Waxaa la arkayay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxa gundhinaya ama hoos u yaro dhigaya oo ku sigtay inuu u sujuudo mar uu dul taagnaa maydka ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, Raila Odinga. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa farta waxa ay ku hayeen, indhahooduna kusii jeedeen madaxweynuhu markuu dul tago meydka sidii caadada ahayd inuu u sujuudayo. Haddaba bal waxaan idinla wadaagi doonaa baqdinta iyo cabsida ka haysa ummadda Soomaaliyeed madaxweynahooda marka uu booqanayo meelahan oo kale oo uu sameeyo wax diinta Islaamkana xaaraan ka ah, sida oo kalena dhaqanka Soomaalida si weyn uga fog, oo ah in qof meyd ah loo sujuudo ama madaxa hoos loogu dhigo, taasoo ah dhaqanka gaalada keli ah, hase yeeshee muslimku uu iska fogeeyey ama muslimka xaaraan ku ah. Dabeecaddan oo ah dabeecad aad u xun, Xasan Sheekh Maxamuudna uu iska jari la'yahay ilaa iyo haddeer. Haddaba bal waxaan ila wadaagi doonaa bulshada oo aad uga falcelisay baraha bulshada waxyaabihii laisla wadaagayay saacadihii lasoo dhaafay, iyo sida oo kale Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu waqti xaadirkan ku sugan yahay, isaga oo la saadaalinayay inuu safar ku tago Laasacaanood, hase yeeshee xagga iyo Kenya u weecday, safarkiisiina xaggaas u weeciyey. Dhanka kale, barnaamijka hordhiciisa waxaad ku arkayseen ciidanka difaaca Puntland oo raxan raxan u soconaya buruleyda Calmiskaad. Ciidamada difaaca Puntland ayaa markii ugu horreysay kuwa dhulka oo ka dhaqaaqaya deegaanka Dharjaala waxa ay kulaalayaan, kaabigana u saaran yihiin xeebaha Badda Cas, oo waxaaba isku muuqdaan laleeyahay ciidanka badda iyo kuwa biriga kasoo tilaabay ee ciidanka difaaca Puntland, kuwaasoo inta badan soo nadiifiyey buuraleyda Calmiskaad tobannaankii bilood ee lasoo dhaafay dagaal ay kula jireen kooxda khawaarijta ah ee Daacish. Haddaba waxaan rabaa inaan la wadaago xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya buuraleyda Calmiskaad, halkaasoo ay ciidamada difaaca Puntland ku baacsanayaan kooxda gobolkeedii dhacay ee Daacish. Dhanka kale, barnaamijka qodobkiisa dambe waxaynu kusoo qaadan doonaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa iska diiday fariin oga timid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba fariintaasu maxay ahayd, seebay u dhignayd? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa qodobkiisa dambe. Waanad Soomaaliya oo idin leh goor kasta oo ay idiin tahay wanaagsan. Intaynaan u gudagelin Siciid Cabdulaahi Deni iyo fariinta uu ka diiday ama waraaqda oga timid Villa Soomaaliya ee Siciid Cabdulaahi Deni uu iska fogeeyey, iyo sidoo kale ciidanka difaaca dowladda Puntland oo ku sugan iyagu ama kulaalaya oo kaabiga u saaran xeebaha Badda Cas kadib masaafo dheer oo ay jareen ayna baacsanayeen kooxda khawaarijta ee gobolkeedu sii dhacayay ee Daacish, aynu ku yaro horumarno hadalhayn baraha bulshada si weyn u haysatay saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aroornimadii hore oo saaka waxa uu kabaha usoo idladay in uu ka qayb galo aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, ahaana hogaamiyihii mucaaradka ee inta badan usoo tartamayay xilalka ugu sarreeya Kenya inuu qabto, Raila Odinga. Muddo shan jeera ayaa Raila Odinga u tartamay inuu noqdo madaxweynaha wadankaasi Kenya, hase yeeshee kuma uusan guuleysan. Ugu dambeyn waxa uu ku geeriyooday wadanka Hindiya, kaasoo dib looga soo celiyey lana keenay gudaha Kenya. Haddaba maanta ayaa aaskiisii waxaa kasoo qaybgalayay madaxda East Africa. Waxaa jirtay madaxdaas madax ka duwan oo ah kuwa Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuud aroornimadii hore oo saaka markii la arkay inuu u ambabaxayo Kenya iyo Nairobi uuna ka qaybgelayo aaska ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga, ummadda Soomaaliyeed oo dhan hal sawir bay haysteen oo ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu u sujuudi doono haddiiba uu arko meyd meel yaala. Macnaha dabeecaddaas waxaa la sheegaa madaxweynaha in ay u tahay wax addictive ah ama uu la qabsaday oo uusan iska goyn karin. Marar badan waxaa la arkaa meelo fagaara ah madax kale asagoo la kulmaya in madaxweynuhu uu u sujuudo ama uu madaxa hoos u dhigo, taasoo ummadda Soomaaliyeed ay si weyn ugu dhaliisho kuna sheegaan in uu hankii ummadda Soomaaliyeed hoos u dhigay, maadaama kursiga ugu sarreeyey ummadda Soomaaliyeed uu ugu fadhiyo. Dhacdadan ayaa waxay tahay dhacdo aan hadda keliya ku koobnayn, hase yeeshee marar badan kusoo laalaabatay dhammaan meelihii uu ka qaybgalayay Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee midda ugu daran waxa ay tahay markii uu arko meel meyd lagu aasayo ama meyd bannaanka yaalla uu arko, ayaa waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu wuxuu iska soo jarayaa in uu u sujuudo meydkaas, isagoo asagu markaas ku raaligelinaya madaxda uu u tegay ama waddankaas uu u tegay, hase yeeshee hoos u dhigaysa dadkiisii iyo dadkiis dalkiisii iyo sidoo kale diintiisii iyo dhaqanka suuban ee ay Soomaalidu leedahay. Haddaba ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa maanta aada uga falceliyey oo waxay leeyihiin madaxweynuhu markii uu soo gaarayba meesha, madaxa markuu is yiri aada hoos u dhigtid, wuxuu xasuustay ummadda Soomaaliyeed inay baraha bulshada ka daawanayso, hadhowna ay sawirkan soo qaadan doonaan oo ay ku fadeexayn doonaan.
Dhanka kale, qaar ayaa waxay lahaayeen brotokoolka madaxweynaha ayaa iyagu waxay lahaayeen "Xasanow, naga ilaali," oo kor uga gacan haadinayay ama u tanaagoonayay, iyagoo oo ka ilaalinaya inuu obseedkaas ku dhaco madaxweynuhu ama madaxa uu hoos u dhigo, oo markuu isdhaha yaro raariciba qaybta brotokoolka ee madaxweynaha la socotay oo iyagu waxyaabahaasoo kale ka ilaalinayay in ay la hadlayeen oo madaxweynaha ay lahaayeen "Iska jir." Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya ayaan la ogeyn goorta uu ka tanaasulayo dabeecaddan aadka u liidata. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la rajeynayay in uu u safro Laasacaanood oo ah xarunta maamul goboleedka SSC Khaatumo, halkaas oo la rabay inuu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye oo asaga saacadaha fooda inagu soo haya la caleema saari doono. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, intaynan u gudagelin Siciid Cabdulaahi Deni oo gaashaanka u daruuray fariin uga timid Xasan Sheekh Maxamuud, bal aynu dul istaagno ciidanka difaaca Puntland oo masaafo dheer u jaray sidii ay u taaban lahaayeen xeebaha Badda Cas. Ayaa maanta waxaa la sheegay in ciidanka badda ee Puntland ay kaabiga u saaran yihiin xeebta Badda Cas, waa xeebta ku dheeraran Boosaaso iyo buuraleyda qallalan ee silsilada Goolis. Ciidamada difaaca Puntland ayaa 10kii bilood oo lasoo dhaafay waxa ay dagaal kula jireen kooxda khawaarijta ee internationalka ama caalamiga ee Daacish. Ugu dambeyn, dagaalkii ay kasoo bilaabeen Dharja, deegaanka Dharjaale, oo kooxda khawaarijta markii ugu horreysay ilaa iyo 13 qof ay ku qarxisay inta la ogyahay taariikhda qaraxyo noocan oo kale kooxda khawaarijta ay u adeegsadeen deegaanka Dharjaale. Ciidanka difaaca Puntland ayaa 500 oo kilomitir masaafo ay adeegsanayeen lugahooda iyo sidoo kale saadka ay isticmaalayeen, hub iyo raashin iyo sahayda kaleba ay u isticmaalayeen garbahooda, in ay maanta joogaan guushii kama dambaysta ahayd oo ay ku riyoonayeen dadka reer Puntland iyo sidoo kale ciidanka difaaca Puntland. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay sheegeen haraagii kooxda ka haray inay sheeda sare kala socdaan, ayna meel gabagaba uu marayo howlgalka lagu beegsanayo kooxda khawaarijta ee Daacish. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay rajeynayaan howlgalkan inuu dhowaan soo gabagaboobi doono, markaas wixii ka dambeeyeen ay u jahaysan doonaan dhinacaas iyo Caalmadow oo ay kula dagaalami doonaan kooxda khawaarijta ee Shabaab, kooxdaasoo halkaas 15kii sano oo lasoo dhaafay iyaguna ilmaha dhigtay. Buuraleydan xiriirsan ee silsilada Goolis ayaa iyagu waxa ay hoy u noqdeen kooxaha khawaarijta qaybahooda kala duwan, ama Daacish ha ahaadeen ama Shabaab ha ahaadeen, halkaasoo ay ka dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadaha adduunyada ku nool oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, wixii wararoo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kasoo qaadan doonaa. Waa hagaag, bal iminkana aynu yaro jeeqaaqano. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u diray Siciid Cabdulaahi Deni, hase yeeshee fariintaas waxaa gaashaanka u daruuray Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la qorsheynaya in uu tago Laasacaanood, xarunta dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Laasacaanood iyo Garowena masaafo aada u yar ayay isku jiraan, inkastoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uusan fiiladii looga talin jiray maamulkaas kusoo dhowaan oo uu joogay ama ku sugnaa 10kii bilood oo lasoo dhaafay xero military oo saaran Badda Cas ama ku taala agagaarka Boosaaso, halkaasoo uu ka hageeyey dagaalka dowladda Puntland ay kula jira kooxaha khawaarijta. Haddaba qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud si guud marka loo fiiriyo waxaa weeye in uu la kulmo Siciid Cabdulaahi Deni, inuu halkaas sawiraan iyo fiidiyoye la galo, in uu kala dhantaalo mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu waxa uu yahay nin fahansan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Siciid uu ka codsaday in uu yimaado Garowe, la iskugu yimaado, in shir wadatashi la qaato, macnaha markaa wixii ka dambeeyena uu beesha caalamkana u bandhigo, Soomaalida kalena u bandhigo in uu Siciid Cabdulaahi Deni heshiis leeyahay, ama wixii markaa ka dambeeyey uu dhaho Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diiday wax allaalay wixii aan usoo bandhigay. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni oo arrintaas ka digtoon ayaa waxa uu sheegay ama Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in uu hal gogol iskugu imaan karaan, taasoo ah gogol ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku dhan tahay, madaxdii Soomaaliyeed oo dhan ay wada fadhido, loogana hadlayo si guud ummadda Soomaaliyeed in loo heshiisiiyo iyo sidoo kale danaha kala daadsan ee Soomaaliya la iskugu ururinayo. Hase yeeshee waqti xaadirkan waxa uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in uusan diyaar u ahayn in uu waqti ku bixiyo la kulanka Xasan Sheekh Maxamuud. Waanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.